Leyrkaa qolooyinkiina physicska dhigtay waa taqaanaan iyo electricity. Labada daraba istaabanaya waa minus iyo plus. Istaabashada istaabtaanba waxaa ka dhacaya jac ayaa ka dhacaya. Labaduba hadday minus yihiin, ma leyr baa siraadmi? Labaduba hadday plus yihiin, ma dab baa shidmi? Gaadhiga markaad istaaraysid, aad miftaaxa ku rogaysid, haddaanay laba danab istaaban, jacda hore haddaanay dhaqaaqin, halaal wuxuu gaadhigaas ku dhaq intuu doono gaadhigu Land Cruiser ha ahaado, wuxuu doono ahaado, gaadhi qaali ha ahaado. Waxyigaa Ilaahay ee cirka ka yimid iyo qalbigaagu haddaanay minus iyo plustaa isku noqonin oona istaabanin, deedna xubnahaagu waana ka dubaaxin, ishaadu ka ilmaynin, oo Ilaahay ballan la gelin subxaanahu wa tacaala, oonad gunta hoose adigu ka odhanin: "Ilaah waan fahmay, Ilaahay waan fahmay, way soo gaadhay baaqaas, way soo gaadhay, ballan iyo caadi waxaan galayaa inaan fuliyo," adigu aanad odhanin, kadibna aanay laba arrimood iswaafaqin. Laba arrimood haddaanay iswaafaqin, ficilkaaga iyo dhaqankaaga iyo qowlkaaga iyo waxaad aaminsanta hadday iswaafaqi waayaan, wax allaala waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan. Madoob Allah ku yaqaan. Fahamkaad Ilaahay ka fahamtay, dareenkaa laabtaada galay ee tidhaahid waxyiga Ilaahay wey kale waaya, waxyiga Ilaahay anuu ila hadlahaya, anuu ila hadlahaya, cid kale maaha, adiga shakhsiyan buu kula hadlaya. Waan fahmay,